Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba today waxaan rabaa inaan kala hadlo child tax creditka, sidoo kale stateyo bixinaya stimulus check taariikhada sheegeen baan rabaa inaan idin sheegay, insha Allah. Updatekeeni waaye aan kala qaadan jirnay. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogtana, soo dhawow, gambaleelka furo, subscribe-na saar. Thank you, aad baad mahadsantihiin saa markasta ugu xirantiin channelkayga ii taagantiin. Dee barnaamijyada Faatuush Family ka baxana aad uga comment garayseen, maasha Allah. So dad badan ayaa su-aalo isoo weydiinaya su-aalahaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aad degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 state meel kamida aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta isna Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid. Oo ah ku saabsan child tax creditka, waan dareemayaa dadka, dad badan baa confuse ku wareeray, lacagihii aan weli loo soo dirin, waxba sameyn waaye. 24 saac maanta oo dhama sheegan waxaan bixiyaa, maxaa la dhihi jiray, websiteka gal, websiteka gal, websiteka gal. So websiteka waa important, waa very important. Waxyaabo badan ayuu kaa caawinaya oo ah inaad soo ogaatay lacagtaada meel lagu diray, haddii lacagtii kaa qaldantay, haddii aad soo guurto stateka aad kasoo guurto oo rabtid inaad bedelatid, maxaa la dhihi jiray, addresskii, haddaa rabtid bangigii inaad iska bedeshid. Yacni waxyaabo badan ayuu kaa caawinayaa. Haddaa u baahan tahay in aad ka baxdid lacagta oo bil kasta ayaad save garaysan kartaa oo ka bixi kartaa. Marki waana inii sheeg, October 4 waaye. October 4 ayaa ugu dambeysa. Waa hadda lacagtii October 15 kala soo diri lahaa ayaa waxaad ka bixi kartaa October 4 baa ka bixi kartaa. Maantaas kadib haddaa ka baxdi, waxa waaye waxay sameynaysaa dee October 4 waa maanta show. Yes, maanta ugu dambeysa. Marka ma fahmaysin, maantay ayaa ugu dambeysa oo taariikh Monday ah, 4 ah. Qofkii maanta ka bixi waaya, caawa midna 5 ku noqoto, waa dhan deal. Waxaa sugaysaa haddana marka kale oo November aad ka bixi kartid ama October dhammaadkeeda, insha Allah. Marka insha Allah ka baxa haddaa ka bixi kartid. Haddii aad lacagtaada jeceshaa inay kuu socotona, dee ha kuu socoto, cid kugu haysata male. Sidoo kale California oo bixinaysa stimulus checkyo ayaa waxay sheegtay stimulus check mar, yacni waxay sameeyaan mugta qayb qayb baa loo diraa mugta. Soo haddaa ay California degan tahay oo weli helin stimulus checkgaaga aad raadinaysay, waxaa layidhi waxay la dirayaa October 5 oo ah Tuesdayda ayaa waxaa la dirayaa mar labaad checkagii. Waa 600 ay waday oo ay bixinaysay, 600 qofka weynka de California waaye. Dadka sameeya 75,000 iyo wixii ka hooseeya waa 600, cunugiina waa 500. Marka qof like familyki camal oo kale waa 1,100 ay bixinayaan California, because dhaqaalahooda iyo taxigii markay xareeyeen ayay plus noqdeen, yani lacagay heleen, lacagtoodii bay saas u isticmaalayeen. Marka waxay sheegeen inay October, maxaa la dhihi jiray, fivekeeda Tuesday ay lacagtii haddana out noqonayso, ay sii dayn doonaan mar labaad. Ilaa waxay soconaysaa lacagtaan baa layidhi the end of October. Haddii xataa weli aadan helin October 5, waxa waaye way soconaysaa ilaa the end October, waa dhammaadka October dhammaadkeeda. So markii stateyadii waxaa dhacday, markii hadda governmentiga weli stimulus check aysan laga haynin, ayaa waxaa dhacda lacagahooda stateyada ama ay hadday plus hayaha ula haysteen ama stimulus 2.9kii, third stimulus 1,400 lala qaadanaya, lacagihii laga siiyey ayaa cidba noocu isticmaalaysaa. Kuwa hore waxaa jirta aan kasoo hadlay Georgia, meelahaas oo ayakuna u isticmaalaya macalimiinta. Qaar waxay u isticmaalayaan inay dadka wax uga bixiyaan, qaarba waxba isticmaalaan, qaar macalimiinta siinayaan, qaar stimulus check ahaana u bixinayaan. Hadda New York kale waxaa ka socota, waxaa stimulus check waa lacag bay bixinayaan. Lacagtaas waxaa qaadan kara 26,000 iyo wixii ka yar qofkii sameeya. Waxay siinayaan dadka unemployment aan u qalmin, yacni way shaqeeyeen koronihii laakiin unemployment ma qaadan, because maybe sharciga undocumented dadka ah oo sharciga dadka wadanka sharci aan ku lahayn, because qofkii duu shaqeynaya shaqeynaya uusan social security haysanin, unemployment ma apply garaysan karo. Marka lacago badan bay siinayaan. Sidoo kale waxyaabo dad badan bay sheegeen, de artistiyaasha camal wax sawiro oo kale, ayakana sidoo kale lacago bay siinayaan. Wax badan baa ka socota because lacagtoodii qaybtii uga soo aaday ayay si isticmaalay. State kastuu rabo u isticmaali karaa because deadline-ka haystaan waxaa waye December sanadku intuusu dhammaysan waa inay sheegaan lacagtaas nooca ay u isticmaalaan. Qasabmaa ilaa intaas inay dhammeeyaan ah. Just state kasta waa inuu soo bandhigaa siduu u isticmaalayo, wuxuu ku sameynaya, because lacagihii dhan oo la pass gareey 2021 dowladda waxaa waa 2021, like waa inaad 2021 meesha lagu joogo aad haysataa plankii wixii aad ku samayn lahayd wixii oo dhan. Marka waa yaa qof kasta wuu raise kareynaya, inkastoo yanaa process iyo waxay marayaan, wax adag bay marayaan, lacagta iskama qaadan karo. So waxaa ku samaynaysaa soo sameynay, markaasaa lacagta lagu siinaa, ma fahmaysaa, ama lagu proof garaynaa insha Allah. Marka sidoo kale Tennessee waxay iyadana sheegeen inay siin doonaan $1,000 macalimiintooda, macalinkii full time shaqeeya waaye, $500 macalinkii part time shaqeeya. Marka still haba state baa ku dhawaaqaya, haba state baa sheegaya wuxuu ku sameynayo. Stateyo badan oo la sugayo dee indhaha loo taagaya jirta, sida Minnesota iyo camal oo kale Ohio, dadka soo weydiiyaan. Sidoo kale state marka laga tago waxay sameynayaan city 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 citygii waxay sii galaan county county. Marka qaarkood is very hard in la wada cover gareeyo. Qaarkood waa la apply garaysanayaa programmada, qaarna lama apply garaysanayo. Oo qof kasta oo hadda, for example, California oo kale waxay ku xiran tahay inaa xaraysid 2020 tax, inaa xaraysatay by October 15 inaad ka gaarto waa. So haddii aad qofka lacagtaas u qalmo oo aadan xaraynin, maxaa la dhihi jiray, tax return kuma ay siinayaan. Waa inaa xujadeedu waxa waaye inaad tax return xaraysay by October 15, because October 15 waa waqtiga dowladdu extensionka u samaysay oo dadka ugu dambeeya oo dadkii codsaday in loo kordhiyay ama qofkii rababa inuu xaraysto acceptable ay tahay because of corona ayaa ilaa iyo 15-ka deadlinekeeda waqtiga May ku ekayd, laakiin dadka qaarkood oo xaaladba xaalad ayaa loo kordhiyey oo loo waxeeyey. Marka insha Allah stateyo badanna waa soo cover garayn doonaa. Marba state baa haba iska soo dhawaaqaya, haba state baa kusoo darsamaya. Marka insha Allah wixii su-aala a qabtiin, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd child tax credit. Hadda su-aalaha ugu badanoo ii imaada waxay ka imaan child tax credit iyo lotteryga. Lotteryga hadda shalay baan kasoo sheekeeyey. Haddii uu ku dhaafay ama aadan weli daawan, dib u daawo fadlan. Haddii wixii su-aala markaas aa qabtina, fadlan hoos ku qor markaas, yani isla cajalada laftirkeeda hoos ku qor. Insha Allah waxaan isku dayayaa intaan fiiriyo su-aalaha dhan inaan soo cover gareeya. Haddii lama Wednesdaydu bilaabanayaa, waa asbuucan hadda Mondayaan joognaa, Tuesday, Wednesdayda waa taariikh 6 markaasuu furmayaa waa applicationka aad arkaysa insha Allah. Aad baad u mahadsantiin asxaabta qaaliga. Markasta waxaan jeclaa inaa update gareeyo, idinkana waa ku mahadsantiin saa igu xirantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.